Waryahayaga magaalada Qaahira, Cabdisalaan Aadan, ayaa dhibaatooyinka iyo dagaalada ka socda deegaanka Gaza waxa uu ka waraystay danjiraha dowladda federaalk ee Soomaaliya halkaasi u fadhiya, Cabdilaahi Xasan, isaga oo danjiruhu uu ka hadlay kana jawaabaya su-aalahaasi dhibaatooyinkaasi waxa ay yihiin iyo ilaa imika halka ay gaadhsiisan yihiin.
Maalmihii ugu dambeeyey ayaa Israa'il waxay weeraro dhanka cirka ahi ay ku qaaday shacabka reer Falastiin ee ku nool Marinka Gaza, taasoo sababtay dhaawacyo iyo dhimasho gaaraysa ilaa iyo 40-meeyo. Arrintan ayaa keentay in wasiirada arrimaha dibadda ee dowladaha Carabta kulan deg deg ahi ay ku yeeshaan xarunta Jaamacadda Carabta ay ku leedahay magaalada Qaahira, ayagoo kaga hadlaya weeraradan gardarada ahi ee loo geysto shacabka reer Falastiin. Arrintan iyo arrimo kale oo ay ka mid yihiin booqashada ra-iisul wasaaraha dalka Turkiga, Mudane Rajab Tayib Erdogan, iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin ilaa iyo 12 wasiir iyo in ka badan 200 oo ganacsato ah oo ku jooga booqasho dalka Masar, ayaan waxaan ka waraysanay safiirka Soomaaliya u fadhiyo dalka Masar, Mudane Cabdulaahi Xasan Maxmuud, oo aan ku booqanay xafiiskiisa magaalada Qaahira.
Weerarka lagu qaaday Marinka Gaza welina ku socda waa weerar xaqdarro ah, dulmi meel alla meeshuu jiro halkaasuu ka jiraa. 60 sannadood ama ka badan yaa shacabkaas la dulaysanayay, dadkiisa la leynayay, dhiigooda la banaysanayay, guryahooda laga eryahayay, dad kaloo dibadaha ka yimid la dejinayay. Walaalaheenna Carbeed iyo mujtamaca dawligihiina wax ay ka qabteen oo xakamayn ah dhibkaa ay dowladda Israa'iil ku hayso dadkaas ma jiro ilaa hadda. Way ka duwanaanaysaa, laakiin meeshaan rabnay ma gaadhaysaa oo hiiladii shacabka Falastiin loo sameynayay ma la gaadhi karaa? Taas weli calaamad su-aal baa saaran, laakiin way ka duwan tahay. Qadar xorriye ah lagu neebsaday. Mursi tallaabada ugu horreysa oo qaaday, safiirkii Israa'iil wuu eriyey, kiisiina wuu soo qaatay. Macnaheedu waa tallaabo loo baahnaa weeye. Shacabka Turkiga iyo madaxweynahooda iyo ra-iisul wasaarahooda, wasiirul khaarijiyahooda, shacabka Soomaaliyeed waa inuusan iloobin oy u calaamaysnaadaan oo dadka kale uga calaamaysnaadaan. Markaan usoo noqdo calaaqada Masar iyo Turkiya, waa laba dalo waaweyn oo walaala, calaaqaad taqliidiya taariikhiyana way lahaan jireen. Turkiya dalkan way xukumi jirtay, Islaamka o dhanna way xukuntay. Waan soo dhaweyneynaa calaaqadan wanaagsan ee kor u socota, maalin walba sii fiicnaanaysa, ee labada dowladood ee Islaamka kuwa ugu muhiimsan ka mid a, Turkiya iyo Masar, ay sii wanaagsanaanayso. Waan soo dhaweyneynaa, waanan ku faraxsannahay.
Maruu Somali Channel wax ka weydiiyey sida ay u socoto howlaha safaaradda iyo xiriirka u dhexeeya jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Qaahira, ayaa wuxuu yidhi sida tan.
Kulligood saddexda guruubba, maadaama ay Soomaali yihiin oo naqaano, waa u khidmaynaa wixii ay mutaan oo markaa aan sharci noo diidin waa u samaynaa testimonialka, iyo haddii inuu guursado rabi iyo maadaama uu Soomaali yahay waa samaynaa wax badan oo kale oon sharcigu noo diidaynin baanu u samay, waana u wada khidmaynaa. Dadka Soomaaliyeed waa dad fiican.
Ugu dambeyntii wuxuu tacsi u diray safiirka shacabka iyo xukuumadda dalka Masar dadkii ku geeriyooday shilkii ka dhacay waddada treenka ee magaalada Asyuut oo ku taalo koonfurta dalka Masar, shilkaasoo ay ku dhinteen in ka badan ilaa iyo 52 qof, waxaana u badnaa dhimashada caruuro markaas ayaga u socday iskuulka. Cabdisalaam Aadam, Somali Channel, Alqaahira.